Ayaa lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Dadweynihii xuska ka soo qayb gala ayaa socod waxa ay ka bilaabeen masjidka 12-ka ee Islii, iyaga oo socod ku maray qaar ka mid ah waddooyinka xaafadda, ugu dambeyntiina isugu tegay barxad loo diyaariyey oo wadaadadu ay dadka uga sheekeeyeen sooyaalkii sharafta badnaa ee suubanaha.
Wakhtigii nebiga la dhalay sala Allahu calayhi wasalam inuu awqaadda la mid ahaynna nebigaa sheegay oo tixgeliyey sala Allahu calayhi wasalam: daalika yowmun wulidtu fiih. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay baa Qur-aanka ku leh: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waan ku dirnay adoon wax kale ahaynoo naxariis un ah, caalamka dhan iyo ifka inta saaran oo dhan naxariis u ah. Ilahay saasuu lehay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu noo sheegay inuu caalamka dhan raxmad u yahay wixii dul saaran oo dhan. Haddana si gaara Ilaahay wuxuu noogu sheegay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniintaa nabigu inuu raxmad u yahay sala Allahu calayhi wasalam: waraxmatun liladiina aamanuu minkum. Kuwa mu'miniinta ah oo idinka idinka mida ummaddiisa naxariis gaara inuu u yahay buu Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yaqul kullu ma'rufin sadaka walau an talqa akhaka biwajhin taliqin. This is one of the sunnah of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Whenever we meet anyone, let us meet them with salam.
جزاك الله عنا وأفضل ما جزى نبيا عن قومه ورسولا عن أمته. أشهد أنك رسول الله قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة ودعوت إلى سبيل ربك وجاهدت في سبيل الله وأقمت الدين حتى أتاك اليقين.
Anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, sema ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bifadlillahi, kwa fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa birahmatihi, na kwa rehema zake Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam.
Ugu dambeyntii, culammada Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxay soo saareen warmurtiyeed ay kaga hadleen xaaladaha ka taagan Geeska Afrika, gaar ahaan dagaalka ka socda degmada Guriceel ee bartamaha Soomaaliya.
Culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee dalka Kenya waxay dowladda Soomaaliya uga digayaan in ay dowladda Soomaaliya ciidamo iyo awood badan iskugu geyso dad aan ahayn dadkii mudnaa in lala dagaalo oo dagaalka iyo awoodda lagu bixiyo, oo ah culimmada Ahlusunna Waljamaaca. Waxay kaloo culimmadu dowladda ugu baaqayaan in aysan iftahooda iyo dhaqankooda aysan ku jaangoyn iftaha ay soo saarahayaan ragga oo macruufka la yaqaano sida Xasan Daahir Uways iyo Bashiir Axmed Salaad. Iftayaalkaas guracan culummada Ahlusunna Waljamaaca waxay uga digahayaan dowladda Soomaaliya ee dowladdeennii ah iyo ummadda muslimiinta dhammaantood inaysan ku kadsoomin. Saddex, culummada Soomaaliya oo Ahlusunna Waljamaaca waxay tacsi tiiraanyala u dirayaan dhammaan dadkii muslimiinta ahaa oo ku geeriyooday dagaalada socda oo ka socda dhinacyada badan ee dalka Soomaaliya ka mida, gaar ahaan dagaalkii ka dhacay magaalada Guriceel labada maalmood ka soconahaya. Dhiigga dadka muslimiinta dhammaantood way ka tacsiyeynayaan. Afar, culimmada Ahlusunna Waljamaaca waxay soo jeedinahayaan oo ay ka digahayaan afkaarta gurucan oo ibtidaaca iyo takfiirinta ku saabsan iyo xagjiraynta. Dhammaantood culummada Ahlusunna Waljamaaca way ka soo horjeedaan fikir kaste oo tadaruf iyo ummadda muslimiinta dhiiggooda oo hadur laga dhigo muujinhaya, sida iftayaalkii aannu soo sheegnay horey aan u soo sheegnay, sida afkaarta xagjirta iyo afkaarta shiicada. Waxay culimmada Ahlusunna Waljamaaca soo jeedinayaan oo shicbiga Soomaaliyeed ugu baaqahayaan inay iska ilaaliyaan afkaarta xagjirta iyo midda shiicada oo hadda dalka Soomaaliya ku soo badatay oo soo ifbaxaysa.
Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.